Saaka xilli hore ayaa magaalada Berbera waxaa ka bilowday madaxtirintii 1000-ka qof, iyadoo 14-ka urur ee wejigii koowaad ka soo gudbayba ee xafiisyadooda ku diyaar garoobeen. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaana hawshiisa lagu qabtay Hotel Diamond iyo barxaddiisa, halkaasi oo ay si weyn u soo buuxiyeen dadweyne aada u tiro badan oo iyagu kunkii iyo ka badanba halkaasi lagu tiriyey. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Waaberi, ugu horeeyo Cabdirasaaq Ibraahim Cataash iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cumar Shacay Maxamed, ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshadaasi reer Berbera ee iyagu sida weyn isugu soo baxay saaka.
Waa 25-ka bishii 10aad 2022-ka iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay.
Marka innagu maanta waxaynu qaadanaynaa, maadaama aynu nahay jookaradii siyaasadda ee wax ka beddelayey gobollada dalka oo dhan, waxaynu wadnaa beel ka mida beelaha darafyada oo ah reero soo jireenah oo hoggaamin jiray dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaynu qaadanaynaa Cumar Shacayb. Taageeradeennu halkan ilamaa Laascaanood ilamaa iyo Cerigaabo waynu soo gebagabaynaa ilaa aynu la soo afmeerno.
Way hadashay, waxay ku hadashay inay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso. Dadka halkaa jooga maanta 50,000 oo qof bay marayaan.
Waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday kuyuuga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kuyuugii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaya filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayay inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumanaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa fariin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahannahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa fariin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay inaad la jaan qaadaan oo aad wacdaro dheeraysaan gobollada galbeedka iyo bartamaha caasimadda maanta aanu taagannahay oo ah caasimadda bartamaha dalka ee Berbera, oo aad idinkuna ku dayataan sida ay wax u socdaan. Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.